Ilaahay jala wacalaa waa jaliil, sida Qur-aanka kusoo aroortay. Ilaahay subxaanahu jala wacalaa baan odhanaa, Ilaaha weyn ee haddana koreeya tabaaraka wa tacaala. Ilaaha marka uu rabo inuu dhaarto, wuxuu ku dhaartaa wax aanan fududayn oo adduunkan dul yaalla. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay salaada fajri marka ay abawaagu marka uu curanayo, uu dhalanayo, waxbuuna ugu dhaaranayaa. Ahmiyadda uu leeyahay waaga curanaya waa nolol bilaamaysa. Tafsiirka atawxiidi ee imaam ama alustaad Xasan Aturaabi raximahullah wuxuu ku sheegay walfajri waxay ka dhigan tahay waa waqti fisigis ah, adceeddii yaa soo socota, kownkiibaa qaabilaya maalin cusub oon horey u jirayn. Waxay la mid tahay Ilaahay ilaa uu tilmaamayo inay soo socoto risaalad cusub oo dunida qabsanaysa. Yacni wuxuu isku xidhay wax cajiiba, waa tafsiir tawxiidi ah. Wuxuu isku xidhay noloshii Nebi Maxamed ee taqyiiriga ahayd ee nolosha bedilaysay, iyo wuxuu isku xidhay maalinta cusub ee nolosha cusboonaysiinaysa. Marka walfajri Ilaahay saasuu ugu dhaartay buuri, waa cusub, waa shay weyn baa dunida ka dhacaya. Dadku dee Sayd Qutub raximahullah kitaabkiisa Dilaalka wuxuu ku dhahdaa bituuli lilfati nasaw almucjizati, nasaw almucjizata. In badan bay la nool yihiin, waa baryaya, waa baryaya. Marka waxaa la iska iloobayaa arrintan culus ee dhacaysa. Marka siduu waagu u baryaa waa wax la diraaseeya maanta oo cilmigani maaragtay falaga iyo juqraafiga lagu diraaseeyo, laakiin wax caadi ah maaha. Dhul baa duuraya, adceed baa socota, habeen baa, subxaan Allah, wax weyn baa dhaca. Marka walfajri buu Ilahay yidhi, uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu raaciyey walayaalin cashr. Wuxuu Ilaahay raaciyey tobano habeena, habeeno 10 ah buu Ilaahay raaciyey. Hobanadii Ilaahay ma sheegin, walayaali alcashri Ilaahay ma oran, habeenada la yaqaano ee 10-ka ma oran, walayaalin cashr, habeeno 10 ah buu Ilahay yidhi. Sidaa daraaddeed bay culimmadu iskugu khilaafeen allayaali alcashra waa tii tobanadan habeenu Ilaahay ku dhaartay. Bacdu ahlilcilmi oo aqaliya ah waxay ku tageen inay tahay 10-ka Ramadaanka ugu dambaysa, alcashru alawaakhiri min Ramadaan. Culimo fara badan oo Ibn Kasiir uu ku jirana waxay ku tageen inay tahay 10-ka cisho ee ugu horeysa bisha Dulxija. Wuxuuna yidhi wahuwa saxiix, taa baana saxa buu yidhi, wa calayhi daliil, taa buuna daliilku dul yaallaa buuri. Marka arrintu waxa weeyaan waa arrin culus weeye. Hadday tahay Ramadaanka 10-ka ugu dambaysana waa culays, iyadana waan sheegi doonaa. Hadday tahay 10-ka cisho ee ugu horeysa bisha Dulxijana waa culays, iyadana waan sheegi doonaa. Tafsiirka tawxiidiga ah dad badan baa Turaabi jeclayn iyaka u taallaa raximahullah. Wuxuu yidhi waxaa isku xidhan buu yidhi wax yaab leh. 10-kan cisho waa 10-kii cisho ee taariikhda uu bedelay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim calayhi salaam abulambiyaa, altagyiir alacdam fi taariikh wuxuu sameeyey ayaamaha yowm tarwiya iyo yowmu Carafa iyo yowm alxaji alakbar. Risaaladda islaamkuna waxay dhammaatay yowm alxaji alakbar. Marka Ilaahay waxaasuu ka hadlayaa walayaalin cashar, ambase Qur'aankaa soo degay walayaalin cashar. Haddaan tii kala qaadano oo Qur-aanku wuxuu bilaabmay walayaalin cashar, wuxuuna dhammaaday walayaalin cashar, wuxuu caadi maaha. Marka Ilaahay inuu nakiro ka dhigo subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira darsi fikri oo camiiqa ayaa ku jira. Wuxuu isku xidhayaa marka odaygaasi raximahullah layaalin cashr oo 10 habeena iyo layaalin cashri oo risaaladda islaamka 10 habeenoo yaabla oo ay ku dhex jirtay altaqyiir alkabiir, isbedelkii weynaaye taariikhda ee Nebi Maxamed uu sameeyey, wa min qablihi calayhi salaatu wasalaam waxaa sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Idan hada ataqyiir oo ahaa inuu Nebi Ibraahim ka adkaaday naftiisa, inuu Nebi Ibraahim iyo inankiisu ay ka adkaadeen maaragtay nafahooga, inay kula jirtay maaragtay xaaskiisii suubaneyd ay nafteeda ka adkaatay, inuu Nebi Ibraahim waxaas oo dhan uu ku sameeyey fi hadihi alaraadi almuqadasa, Maka almukarama, maaragtay xundhurtii adduunyada uu ku sameeyey. Kullu dalik wuxuu sheegayaa walayaalin cashr. Ilahay baa ku dhaaranaya. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa wax wal oo labaysan iyo wax wal oo keliyeysan. Washafci buu ku dhaartay wax laba labaysan, iyo walwatri buu ku dhaartay wax halhala. Hal hal Ilaahay baa witriya, in Allaha witrun yuxibu alwitra, rasuulkaa yidhi Ilaahay waa mid wuxuuna jecel yahay wixii witriya oo laangara ah, yacni inay salaatuleylku noqdo 11 rakacadood, 9 rakacadood, 7 rakacadood, 5 rakacadood, 3 rakacadood, hal rakaca ah witri. Inaad markaa timirta cunaysid witri u cuntid.
Inaad maaragtay saddexda farood wax lagu cuno, saddex farood wax lagu cuno waa witri. Inaa ma yani kullu dalika waxa weeyaan, aniga xataa waxaan ka fikiraa haddaan shawkad samayn lahayn, muslimiintu xadaaradooda shawkad witri ay samayn lahaayeen, saddex afle ayay samayn lahaayeen, lianno ma aha inaan gelinayno adduunkii isdhex galan, lakin ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Marka waxbaa ku dhex jira iyo shafci, duniduna waa shafcun iyo witrun weeyaan. Ilahay wuxuu ku dharanaya marka wax wal oo labaysan, azawjaan, wa khalaqnaa min kulli shayin, wax walba waxaan ka dhignay zawjayn, waa shafci, wax walba Ilaahay unbaa witriya tabaaraka wa tacaala. Wa rubama almalaa'ika laba jinsi male, laba seksi male. Marka waxa weeyaan waa waxaas weeyaan. Walwitr ilahay baa ku dhaartay, wallayli, wallayl buu ku dhaartay ilahay, habeenku marka uu socdo ee uu soo galayo, ee cajiibka dhulku mudlim noqonayo, ee dhulku dhan aamusayo, ee habeenku qurux badnaanayo, ee habeenku macaanaanayo, ayuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu dhex dhigay cadamatuhu 10kan cisho, waa fajrigii, shafcigii, watrigii, walleyli idaa yasri, wuxuu dhex dhigay walayaalin cashar, 10kan habeen baa la dhex dhigay. Marka 10kan habeen haddaan u qaadno maa calayhi alaqaliya oo ah inay waxa culimo yar ay ku tageen oo ah Ramadaanka dhammaadkiisa waa 10 casho qaaliya, haddaan u qaadno 10ka cisho oo dhakana waa qaali. Marka taas weeye. Alimaam Ibnu Taymiya raximahullah waxaa lagu yidhi, su'aal baa la weydiiyey, yaa fadli badan baa la yidhi 10ka habeen ee Ramadaanka iyo 10ka cisho ee Dulxija? Raximahullah min rawaa'icihi waxaa ka mid ah, yani Ibnu Taymiya wuxuu ahaa mufakir buu ahaa, faqiih buu ahaa, filosof buu ahaa, wuxuu ahaa usuuli buu ahaa, caqadi buu ahaa, nin qeyra caadi u ahaa. Indhuhu saaray waxaan, markaasuu yidhi labaduba meeshooday ku fadli badan yihiin, raximahullah. Wuxuu yidhi marka habeen laga hadlo, adduunku waa dharaar iyo habeen. Alyowm marka la yidhaahdo waxay ka kooban tahay layaalin maaragtay waa nahaar. Haddaan ka hadallo buu yidhi dharaar oo inta badan yoomka loo yaqaano, haddaan ka hadallo 10ka cisho ee Dulqicda ugu fadli, Dulxija ugu fadli badan. Limaada? Lianna laba shay baa ku jirta. Kow, waxaa ku jirta buu yidhi yowmu Carafa wa afdalu ayaami dunya ah, iyo yowmu naxri oo iyadna calayhi bacdu culamaa afdalu ayaami dunya ah, maalinta 10aad ee la ciido iyo maalinta 9aad ee Carafa la taagan yahay. Idan min khilaal alayaam taabaa ugu fadli badan marka dharaar laga hadlo. Habeen mugdiya marka laga hadlana 10kan cishaa ugu fadli badan ee Ramadaanka. Sababtu waa maxay buu yidhi? Fiiha laylatu lqadr, waxaa ku jira habeenkii Ilaahay uu yidhi laylatu lqadr, oo la yidhi khayrun min alfi shahr. Marka layladii Ilahay yidhi ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Marka in si ayna iskaga hor iman Qur-aanku iskuma hor yimaado Qur-aanku, iyo caqligeenna iska hor yimaadeen ama fahmigeenna iska hor yimaadee, Qur'aanku wuu isbuuxiyaaye min xays amba waxyiguba, xadiiska Rasuulka sal slam waa waxyi weeyaan. Annaku qur'aaniyiin ma nihin, moogtahay, dadkanoo xadiiska ka tagaya oo xadiisku maaragtay waxyi maahinoo waxaa iminka dad qaar ku sheekeeyaa jira oo caqligoogu uu gaabtay. Yani Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam marka la iga leeyahay wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulku la yimid qaata, maxaan ka qaataa? Qur-aanka Ilahay baa noo sheegay oo Ilahay baa soo dejiyey. Waa xadiis wuxuu la yimid Nebi sal slam markuu Ilahay leeyahay atiicu Allaha wa atiicu rasuula, Ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca. De Ilaahay waan adeecno, waa Qur-aankii, rasuulkana kee ku adeecnaa? Waa sunnadii Nebiga, ma saxa canhu sal ly slam. Walidalika Imaam Shaafici baa saxay raximahullah fi risaala. Marka Imaam Shaafici baa qoray maaragtay taraatiib aladila, alqur'aan suma sunna, atiicu Allah wa atiicu rasuul. Isagaa hore u sheegay ana sunnata tastaqilu bitashriic, inay sunnuhu marka qaarkood shareecad Qur-aanka ku jirin ay la imato. Yacni arrintaasi culamo kaloo ka hadashaa jira, sida Maxamed Ghazali oo kale raximahullah, wuxuu yihi assunnatu laa tastaqilu bitashriic. Limaada? Lianna Qur'aanku uu sii tilmaamay uun waxbuu ka kulley waxbuu furay isagu, waa fikrad cadiim oo kale, laakiin aimatu cilmi lusuul waxay ku yihiin inay sunnadu mararka qaarkood tastaqil bitashriic, ma badno laakiin tastaqil bitashriic. Marka Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam kun maaragtay 23 sanuu risaalad siday oo ay la noolaayeen aalaaf min asaxaaba oo ay hareeriya joogeen, uu awaamir bixinayey, uu nawaahi bixinayey, uu wax reebayey, uu wax dadka ku darayey, uu maaragtay hoggaan ahaa, yay ku leeyihin waxaasi ma ahayn tashriic, ma ahayn walaa. Marka taasina waa waali cad, waalida cadana kuma aaminsanin.
Waxaan aaminsannahay sunnadu inay tahay min alwaxyi. Marka sunnada iyo Qur-aankuna iskama hor yimaadiin. Hadday iska hor yimaadiin, sunnadaa khalad ah, sunnada nabiga laga wariyaa saxayn, ambase fahmigeennaa qaldan. Laabudda waa inaan kor u kacno oo wax fahano weeyaan. Marka cilmi dhan baa lasim, cilmigaa bay ka cabsoodaan, waxba ma dhex gali karayaan cilmi weyn oo maaragtay hadday wax isku dhacaan see loo kala wadaa, oo culimmadu ay waqti badan geliyaan oo juhuud ay ma karayaan inay juhuuddaa geliyaan. Marka waxaa u fudud inay yidhahdaan sunnaha naga daayo, Qur-aankan baan qaadanaa, siduu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladaasina maaha nag ma nihin, iskama hor imanayaan, way isbuuxinayaan. Alxamdulilah, Qur'aaniyiintuna way qaldan yihiin, xadiisiyiintuna way qaldan yihiin. Qol waxaa jirta xadiiska u qaato Qur-aanka ilowda, iyakana magacaabina xadiisiyiin baa dhahdaa. Qolo kalena qur'aaniyiin baa dhahdaa. Qolo saddexaad waxaa jirta turaasiyiin dhahdo, fiqiga un ka shaqeyso, Qur-aanka iyo sunnaha ilowda. Kuwana way qaldan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay Qur-aankana inaan haysano, xadiiska nebigana inaan haysano, turaaskeenii ka dhashay Qur-aanka iyo xadiiska fiqiga ahana inaan haysano, oon intaba ku dhegsanaano. Turaasku maaha diin, maaha waxyi maaha, laakiin waa maa istumbida min addiin, waa wixii diinta laga soo saaray. Marka Allahu aclam, Ilaahay baa garanay tabaraka. Marka waxaan leenahay Ilaahay wuxuu ugu dhaartay sidaas daraaddeed Suurat Alfajri. Iyadu waxay u baahan tahay, Suurat Alfajri waa suurad cadiima oo u baahan tafsiir in la saaro mawduuciya, amba tafsiir tawxiidiya, amba tadul hadihi alaaya suura. Suuraddan maxay ina siinaysaa? Waa suuradda ina baraysaa man huwa alinsaan mabda'an, halkuu ka yimiday, siduu u nool yahay, imisuu u kala baxayaa, maxaa u keena problemyada, sidee buu wax u dareemaa, halkuu ku socdaa. Suuraddani maaha suurad caadiya maaha, gebagabadu halkee tagaysaa, waxaas oo dhan bay si cilmiya inoo siinaysaa. Qur-aankuna siduu u dhan yahayba waa cilmi, anzalahu bicilmi, Ilaahay baa kusoo dejiyey cilmi tabaaraka wa tacaala. Wallahu tacala aclaa waclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah sheekhana, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dabcan bishani Dulxija bil aan caadi ahayn weeye, waa bil barakaysan, waa bisha aad tilmaantay sheekhaygii ee ay ku jirto maalintaa Carafo, yacna acmaasha la qabanayo ee xaramka beytka Ilaahay la ziyaaranayo lagu magacaabay yani Dulxija, waa bishii xajka la aadayay. Cajiib. Intaanan aadin xagga Carafi iyo maalinkeeda iyo maalinta ciidda iyo intaanan aadin, waxaan rabaa afar su'aalood in aan kaa weydiiyo insha Allahu tacaala. Muqadimada aad inoo samaysay Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 hameen ayuu halkan tilmaamay. Maxaa lagu macneeyey 10-kan hameen? Sifaadka ay leeyihiin, noociyaadka ay yihiin, waxa la iska rabo, sidaasi la eg fawaa'idda ay 10-kan habeen ay leedahay. Marka fawaa'idda waan u imani, su-aasha teeda hore haddii aad ii gali karto sheekh, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khair. Horta alxamdulilah, waa naga sheegnay 10 buu Ilaahay ku dhaartay. 10-ka culummada inta ugu badan waxay yidhaahdeen waa 10-kan cisho een iminka ku jirno oo maanta laba inoo ah, annaka Canada aan joogno amba North America, ininkana inaba waa sii gabagabaynaysiin oo afturki baa inii soo dhow inta sooman. Wadanadeenii Africana waxaan u malinayaa inay qaarkood bilaabi doonaan waqti dhow, maalinta saddexaad oo habeenka. Australiana way bilowdayba. Markaasi dadka nala socda saasay u kala badan yihiin. 10-kan waxaa lagu macneeyey 10-kan cisho ee Ramadaanka, waxaa jeeda xashka Dulxija ugu horeysa. Marka 10-kan cisho waa 10 cisho oo preparationkii baa lagu jira xashka la tegayay. Xashkuna marna waa taariikh, marna waa waaqic. Maanta alxamdulilah dhibaato weyn baa nagu dhacday, alxamdulilah calaa kulli xaal. Xashkii Ilaahay lama tagayo tabaaraka wa tacaala, waa corona, waa min alxawaadis annaadira, waxyaalada yar ee dhaca. Qaar baa yidhi waa saabiqatun laa awala laha, oo iska hadlayaan. In badan baa xashka la tegin taariikhda, dagaalo daraaddeed, dawaacin daraaddeed, qutaacu turuq daraaddeed, amni xumo daraaddeed, waxyaalo badan baa jira oo inay dadku akhriyaan u baahan oo xashka aanan marar badan la aadin. Haddii la aadayna dad yaroo aad u yar ay aadeen, laakiin ma badna dee, lianna Maka waa beled aamina, Ilaahay baa amni siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka maanta waxaa dhacday xaadisadan oo aanu isleeyahay haddii si fiican loo maamuli lahaa, dadka xajka tagaya way iska roonaan lahaayeen. Cala alaqal waqtigan oo la garanayo oo dadka la eegi lahaa, dhiigooga laga qaadi lahaa, la habeyn lahaa, dib Sacuudigu haddana Jiddo ugu eegi lahaa, la habeyn lahaa, ilaa iyo 100,000 xajka way tegi kari lahaayeen. Lakin calaa ayati xaal qaraar baa la qaatay dowladaha mas-uulka ka ah.
Marka xajkii sanadkan in yar baa xajinaysa, siduu Sacuudigu sheegay, dhowr kun oo qof ayaa xajinaysa. Marka xajkii ma dhacay sanadkan caalamiga ahaa, mu'tamarkii quruxda badnaa ee magaalada barakaysan ee Maka la daawanayay. Yani Maka jamaalkeedu waa afar shay, dadku ma fiiriyaan. Jamaalu Maka awalan waa Kacbadda weeyaan. Gurigan waa cajiib weeyaan, dhismahan ku hareeraysan maaha, dad baa daawadaa, waxaan laga taagtaagay. Anu waan ku horjeedaa sidii Maryam Jamiila, mufakiradii Yahuudiyadda ahayd ee islaantay ee risaalada u soo qortay boqorka Sacuudiga Faysal, Allah yarxamuh, Allah yarxamuha, iyaduna Bakistan bay ku dhimatay. Waraaqad bay usoo qortay, Maraykan bay ahayd Yahuudiyada. Waxay ku tiri: "Ixdar ayuha almaliku min an tataxawala madiinatu Maka ila Lofegas." Lofegas bay ka noqotay Maka. Yani Maka waa iyada iyo Toronto waxba uma dhexeeyaan marka dhismaha la eego. Maka wax kale leedahay. Maka waa buuraheega, quruxda Maka waa buuraheega, quruxda Maka waa webiyadeeda, quruxda Maka waa qaaru Xiraa, waa qaaru Thawr. Marka Maka guriga meeshana cajiiba, dhagaxan madow, meeshan marada madow dultaal, waxan baa yaab leh, haybad bay leedahay Maka. Kullamaa indhahaagu ay ku dhacaan nil Maka soo yaacaysa. Taas waa kow. Labo, Maka cadamadeedu waxay ku jirtaa hadihi, subxaan Allah, hadihi aljamaahiir almalaayiin ku tuuraysa guriga Ilaahay subxaanahu watacaala, ee quluubtoodu tahfu yahfu tahfu ilayha alafida, nafta ayaa jecel meesha tan. Waa meesha uu mufakirkii welaaya Masiiri yidhi raximahullah, markii ugu horreysay indhahay ku dhaceen nilma iga soo yaacday, lianno caqli buu ku eegayay iyo iimaan buu ku eegayay. Maaha caadi inay dad malaayiina ku duurayaan oo maaragtay laa tatawaqaf alxayaat xawlaha. Waxaabaan indheheeni baryahan arki waayeen. Marka Maka cadamadeedu waxa weeyaan jamaahiirta ku duuraysa. Quruxda Maka waxa weeyaan salaada lagu tukanayo ee loogu tukanayo shakliga daa'iriga ah ee kutusaysa ana alarda kura, dhulku inuu kubad yahay, kutusaysa cadamatu raxmaan, inay meeshani ku xidhan tahay Baytulmacmuur, samada ay ku xidhan tahay. Marka taas waa quruxda Maka. Waa taa quruxda Maka waxa weeye waa Qur-aanka alladii laa yatawaqaf. Biyaha Zamzamka marka la baaray waxaa leeyahy waxaa ku jira barako, waxaa ku jira dawo. Limaada? Dad baa baaray, waxay dhahdeen lianno waa biyo maqlaya Qur'aan laylan wa nahaaran, habeen iyo dharaar waxaa ku socda biyaha Qur'aan baa ku socda, kalaamu rabbi alcaalamiin baa ku socda tabaaraka wa tacaala. Marka cadamatu Maka waxa weeyaan waa kitaabka Ilaah, tutla calayhi aayaat raxmaan. Meesha aayaadka Raxmaanka waa lasoo bilaabaya Suurat Albaqara, faatixadii way dhammaanaysaa, waa lagu celinaya, way dhammaanaysaa. Waxaa lagu tukanayaa salaatuleyl, waxaa lagu tukanayaa salaatu maaragtay taraawiix, waxaa lagu tukanayaa maaragtay salaadihii kale shanta ahayd, waxaa ku tukanaya atqa annaas, waxaa ku tukanaya anqa annaas, waxaa ku tukanaya afdalu nnaas, waxaa ku tukanaya akramu nnaas, waxaa ku tukanaya arxamu nnaas. Waxaa imanaya aladiina tarakuu aabaa'ahum wa awlaadahum wa ummahaatihim waraa'ahum oo Ilaahay u yimiday. Waa meesha dembiga lagu hufayo ee lagu leeyahay: "Rabbow, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf." Maka meel caadiya maaha. Maka waa Qur'aan, iyadaa lagu soo dejiyey Qur-aanka. Meesha ta ugu dambaysa waxa weeyaan Ilahi wuxuu fiihi aayaat, waxaa dhex yaalla maqaamu Ibraahim, aayaat maqaamkii Ibraahim baa yaalla. Waxay ku xasuusinaysaa taariikh camiiq. Maka quruxdeedu waa taariikh camiiqa, waa ummu lqura, waa bilowgii basharka. Yani Afrikay ka bilaabmay basharku, Aasiya ka bilaabmay, kullu hada nasmacuha, lakin alqur'aan wuxuu yihi ummu lqura, ummu lxadaaraat. Waxaa dhici karta bini aadamku markuu badowga ahaa inuu meel kasiiba deganaa, lakin bini aadamku markuu bini aadan noqday uu haddeeta xadaaro bilaabo, ilbaxnimo bilaabay, hunaalika indalaqat alxadaara min Makka, min cumqi asaxraa, sida uu sheego Maxamed Iqbaal. Jamaalu Makka waa waxa weeyaan. Marka walaal, waxa aan ku faraxsannahay waxa weeyaan, ka naxsannahay inaan jamaalkii wax ka naaqusnay. Wallahi billahi, subxaan Allah. Xaramka ma daawan karo iminka, ma eegi karo markaan dadkii ka dhex waayay hareerihiisa. Jamaalu Makka fi insaaniyatiha, basharka weeyaan, dadka ku meersan iyo guriga Kacbada quruxda badan iyo maaragtay maradaa madowda dul taalla. Waa basaata, maaha aqal boqoroo weyn maaha, aqalka Ilaahay waa basiit, basaata. Haddaa gudaha gashid xoog ma tagaysid. Laysa fiihi dahab walaa fida, lacag ma taalo, dahab ma yaallo, xoolo ma yaalin, dollar ma yaallo, euro ma yaallo. Waxaa yaalla Allah, waxaa yaalla cadamatullah, waxaa yaalla cadamatu lislaam, waxaa yaalla taariikhu Muxamed, waxaa taala taariikhu asaxaaba, waxaa yaalla taariikhu Ibraahim calayhi salaam, taariikhu Ismaaciil. Waxaa dhex taala kula alambiyaa baa xajiyeen. Nebigaa sheegay kula alambiyaa way xajiyeen. Aadam baa asaasay.
Shiis baa asaasay. Meeshan maaha meel shay la asaasay, malaa'igta asaastay. Marka meeshaas weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa bayna xasuusinaa sanadka waan ka xunnahay, laakiin ayaamahan waxa fadliga siiyey waxa weeye rukniga shanaad baa la gutaa, alruknu alkhamis fi lislaam waa rukniga shanaad waxaa la gutaa. Ma aragtay, waxa ugu weyn Ilaahayna amray waa maxay? Bacda asalaati walsiyaami wazakaat an nadhaba ila beyt illah, walilahi cala annaasi xiju lbeyt liman istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay gurigiisa taga buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala.
Nacam.
Ilaahay muslimiinta wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim: waadin fi nnaasi bilxaj ya'tuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. إلهي wuxuu yidhi Nebi Ibraahimo, dadka waxaad u sheegtay xashka waxaa iman doona rag. Ilahay wuxuu rag, Ilaahay bashar ma oran, rag baa imanaya, dukuur maaha, dumar maaha, rag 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 ragnimo buuxisay yaa imanaya. Waxay u imanayaan liajli an yalqaw, inay la kulmaan Allah. Ilaahay baa meel samaystay, meel kasta Ilahay wuu joogaa, meel kasta isagaa leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alardu lilah, alsamaau lilah, alkownu lilah, laakiin wuxuu gartay inuu meeshaa doorto u idhahdo halkaa yimaada, marka aniga ii baahantihiin wax iga dhaha, anna waxbaan iga oranaya, halkaa baan inigu dambi dhaafaya. Marka meel caadi ah maaha. Meeshaabaa yaa siisay ayaamahan qiimaha? Waxaa siiyey Nebi Ibraahim baa siiyey, waxaa siiyey Nebi Maxamed baa siiyey alayhi salatu salaam. Ilaahay baa doortay oo ayaamo dooran. Dowladuhu waxay doortaan ayaamo. 27-ka Juun baan xorownay, 26-ka Juun bay Soomaaliya xorowday, maaragtay 1-dii July bay Soomaaliya isku biirtay, maaragtay 1-da July bay Canada xorowday, 4-ta July Maraykan baa xoroobay, wahaakada dadkaas samaystay. Laakiin ayaamahan anna kuma samayn, Ilaahay baa sameeyey. Allah Ilaahayna waxa uu samaynayo waa caliimun bilcilmi wa xakiimun bilxikma. Wuxuu ku sameeyaa cilmi, waa aqoon, wuxuuna ku sameeyaa xikmad. Marka ayaamahan qiimaha waxaa siinaya Carafaa siinaysa, yowmu tarwiyaa siinaya, maalintii la dhaqaaqaya xajka la tegayay. Waxaa siinaysaa dadka aalaafta ah ee kumaankunka kuna ee dul joogsanaya maaragtay fawqa carafaat illaah, ee bacda markay maaragtay adceedu bartamaha gaadho ilaa ay ka dhacayso halkaa cabaadaya. Wallahi maalin waxaan arkay nin Hindiya oo hooyadii sida ummuhu dhabarka ku sida, islaan yaroo weyda uu xambaarsan yahay, dhabarkiisa dul fadhidaa, wuu ooyaya, wuxuu leeya: "Ya Allah, ii dembi dhaaf." Wa ummuhu fawqa dahri, hooyadiina dhabarkii. Subxaana Allah, waxaa islaamka un baalay cadama. Waa Hindi, Bakistani, dadkaas waa dad cajiiba weeyaan. Mid kale waxaan ku arkay isagoo waalidkiisa aabihii dhabarka kaga soo qaaday. Min feen? Min wuxuu ka soo qaaday Carafa ilaa iyo Musdalifa, wa min Musdalifa ilaa Mina, wa min Mina ilaa beyt illah. Yowm maalintii dhagaxa maaragtay dhagaxii buu tuuray, kadib wuu socday, dawaafiifaaduu soo sameeyey, uu soo noqday uu kullu hada yafcal. Limaada? Liannahu jaa meeshuu joogu arkaya Ilaahay buu u yimid tabaaraka wa tacaala. Afdal, wuxuu ka fadli badan yahay 1000 sheekh iska hadla. Wallahi billahi waa gariib dadka muslimiintu. Yani waxaabaad arkaysaa markaa meeshaa joogtid, waxaad arkaysaa qof maqan oo kula hadlay. Ayaan waxaan joogay qabriga nebigaan ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baan hor joogsaday. Markaabay kuwii Sacuudigu taxarag taxarag, waan kasoo durkay, meel dambaan istaagay. Markaasaan eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka fikiray anigoo la fadhiya oo salaamaya oo su'aal weydiinaya, anoo madaxa ka dhukanaya, anoo gacantiisa dhukanaya. Waxaan arkay nin Hindiyo i garab jooga oo gacmaha sii daayey oo nilmadu ka da'ayso. Nadartu ilayh, waan eegay, waxaan idhi: "Wallahi hada rajulun mala'a aliimaanu qalbah, iimaan baa qalbigiisa buuxiyey. Yaa laytanii kuntu difra dafra maan ahaado ciddi ku dhex taala dhikan baa." Hada alinsaan aladi yabki amaama rasuulillah, amaama xabiib illah, amaama nabiy illah, amaama qaa'idi lumma, yani cadiim sala Allahu alayhi wasalam. Ayaamahan waxay ku xasuusinayaan yani axdaasun jarat fi taariikh. Ma aha inaan odhano waan iska soomaynaayo, waan salaadaynaayo, waan tukanaynaayo, ma aha waxaas. Waxay ina baraysaa waxa la dhahdo ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam sanaca basharan, bini aadam buu sameeyey, wa sanaca albashara bilwaxyi, waxyigaana uu ku sameeyey. Marka waxay u baahantay inaan waxyigii fahno, oon basharkii fahno, oon diintii fahno. Marka ayaamahani sidaa baa lagu macnayay, waa ayaamaha 10-ka ah oo ayaamahaasi ay ku jiraan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana waafajiyo inaan ka faa'iidaysano.
Taqabal Allahu minkum mina walakum, jazaaka Allah khayr.
Ilaahay ha ku barakeeyo sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Dabcan waadna dhoofisay, Ilaahay ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha kuu saaro. Maalmahani waa maalmo aan caadi ahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu marar badan inagu celiyo oo noo suuro geliyo inaan ziyaaranno oon booqanno beytka Ilaahay subxaanahu watacaala, ee qof kastiba marka uu tago Ilaahay uu hor joogsanayo, weydiisanayo dembigiisa inuu dhaafo, wuxuu jecel yahayna Ilaahay u weydiisto subxaanahu watacaala. Haddaan u imanno sheekhana, acmaasha 10kan cisho la qabanayo, fadliga iyo faa'iidada ay leeyihiin maxay yihiin? Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo sidaasi la eg. Inta badan waxaa la tilmaamaa in la soomo, waxaa la sheegaa in Qur'aan la akhristo, waxaa la sheegaa in la ducaysto, waxaa la sheegaa in sadaqad la bixiyo. Dabcan adoo nala wadaagaya, khayr Allah ku siiyo, sideen u fahmi karaa, sideen isugu xidhi karaa 10kan cisho qaabka aan u noolahay, sida aan u noolahay, sida ay noloshayda u saamaynayso, say noloshayda u beddelayso, sideen uga dhigi karaa in aan 10kan cisho ku faafiyo 365ka cisho, ama aan idhaahdo 55ka cisho ee kale ka hadhay sanadka? 10kan cisho sideen ugu faafin karaa ilaa maaragtay sanadka dhan uu noqon karo qofka 10kan cisho ee noole sidan u noolaaday inuu noqon karo sanadka oo dhan qofka caynkaaya? Waa mid. Su-aasha labaad, meesha aan ku noolahay, sida aan u noolahay, risaalada aan xambaarsanahay, mas-uuliyadda i saaran Ilaahay hortii markaan Ilaahay hortagay subxaana wa tacaala, ka bilow in aan madaxweyne ahay ilaa aad noqonayso aabbo guri ama hooyo guri, mas-uuliyadda ku saaran yani waa meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa amaam Allahi subxaana wa tacaala. Acmaasha la qabanayaayo keliya ma waxay ku eg tahay inaan soomo oon salaado, sadaqad bixiyo? Aawa ilaalintii dhaqaalaha ma ku jirtaa? Ammaanadii ma ku jirtaa? Siyaasaddii ma ku jirtaa? Cadaaladdii ma ku jirtaa? Raxmaddii ma ku jirtaa? Waxaasoo dhan oo la isku daray oo ummad isku xidhan, yacna siduu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ay isku yihiin ka jasadin waaxid. Marka sheekhayga ku soco, khayr Allah ku siiyo, acmaasha la qabanayaay.
Okay akhi, xadiisaan fara badan baa kusoo arooray oo dhowr ah, xadiisaan dhowra kusoo arooray mawduuca ah ayaamahan fadligooga iyo waxa la qaban karo. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam: Alcamalu fi ayaamin afdala min hadihi.
Allahuma salli.
Ma alcamal, ma jiro camal ka fadli badan in la qabto ayaamahan tan ah oo 10ka cisho ah. Shaqo marka la qabanayo, camal buu leeyahay nebigu, camal, camalku waa macnayn doonaa imsuu kala baxaa. Marka camal la qabto oo ka fadli badan ayaa ayaamahan ma jiro. Saxaabadu waxay dhahdeen: walaljihaadu fi sabiili illah? Ilaahay diintiisa oo loo diriro xataa may ka fadli badan tahay ayaamahan camalka la qabanayo? Wuxuu rasuulku yidhi: walaljihaadu fi sabiili illah. Jihaad la galo oo Ilaahay dartii loo galo xataa ha noqdee way ka fadli badan tahay, ilaa mooyaane ruux yukhaatiru binafsihi wa maalihi, naftiisa iyo maalkiisii khatar geliyey oo Ilaahay u dhiibay, oo falam yarjic bishay, waxba la soo noqon waayo, naftiina ka yimid meedaanka, xoolihiisiina ka yimiday, kaa uu maanan laga fadli badnayn. Waxa kaleetoo dhan waa laga fadli badan yahay, ayaamahan baa ka fadli badan. Marka camalka saalixa ah lama oran kara mal camalu. Xadiisku ruwaad waa saas. Xadiis kale waxaa jira, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma min ayaamin, ma jiro, ma jiro, ma min ayaamin, ayaamo ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsani, Fiiha dhexdeeda axabu looga kalgacayl badan yahay ila Allahi, Ilaahay halkiisa, min haadihi alayaami, ayaamahan looga kalgacayl badan yahay ma jirta buuri Ilaahay tabaarak nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam. Ma min ayaamin. Marka xadiiskaas isagu wuxuu sheegay Xadiiskii hore mal camalu buri.
Nacam. Nacam.
Kana wuxuu yidhi, kalena wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa ah, kii horena alcamal un buri, hawl buri, hawl la qabto oo ka fiican ma jirto maaragtay ayaamahan. Ta kalena wuxuu ku yidhi hawl wanaagsan, alcamal asaalix. Marka su-aasha waxaa isweydiinanaa waxa weeye, su-aal adag baan isweydiinanaa. Su-aashu waxa weeyaan, ma huwa alcamalu asaalix? Camalka wanaagsan maxaa la yidhahdaa? Camalka wanaagsan waxa weeyaan, islaamku wuxuu u sameeyey laba shard.
Nacam.
Camal wanaagsan waxaa la dhahdaa camalka uu qofku markuu qabanayo Ilaahay dartii u qabto.
Nacam.
Allah liajli illah loo qabto, alikhlaas, oo aan loo qabanayn liajli qarad dunyawi. Matalan qof baa jira camal saalixa qabanaya, laakiin uma qabanaya Ilaahay dartii, ee wuxuu qabanayaa wax kale. Matalan waxaa ka mid ah qof baa dariiqyada nadiifiya, wuxuu u nadiifiyaa magaaladiidu ha qurux badnaato, wuxuu u nadiifiyaa magac ku hel, wuxuu u nadiifiyaa caafimaadka ummadda ka qayb gal, wuxuu u nadiifiyaa waxyaalooyin aad u fara badan buu u nadiifiyaa. Marka camal wanaagsan buu qabtaa. Imaadatu ladaa can dariiqi sadaqa, waa camal wanaagsan.